Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay dalkani Kenya, ayaa waxaa kulan casho sharaf ah u sameeyey jaaliyadda reer Hiiraan ee ku dhaqan isla dalkani Kenya, iyadoona xafladani casho sharafta ahayd ee loo sameeyey wasiirka ay kasoo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Ugu horeyn kulankani casho sharafta ah ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Hiiraan ee dalkani Kenya, Mudane Cabduqaadir Sheekh Muumin, iyo qaar ka mid ah waxgaradka jaaliyadda reer Hiiraan.
Waa laba qodob ayay casho sharaftan caawa ku saabsan tahay. Tan koobaad oo ah jaaliyadda in ay la dardaaranto wasiirka una sheegto qaran iyo qabiil inay kala wen yihiin oo qaran ay wen yahay. Tan labaadna waxay tahay inuu wasiirka uu noqday, markii dib aan u eegnay haddaan jaaliyadda reer Nairobi, wasiirka ugu shaqada badan.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Sacaadatul Wasiir Cabdiraxmaan Awdaahir Cusmaan oo ah wasiirka dowladda Soomaaliyeed, wasiirka federaalka dowladda Soomaaliyeed, oo jagadii ugu fiicneed ee aqoonta ahayd, haddee aqoon wax ka fiican oon garanayna male, Ilaahay u nasiibay, ayaan ma aragtaa soo dhowaynaynaa.
Waxaan leenahay, mudane wasiir, ku soo dhowow dadkan caawa halkan casho sharafka aad la wadaagtay. Waa jaaliyaddii reer Nairobi ee reer Hiiraan, waa jaaliyaddii aad ka tirsanayd ee adigoo halkan joogo lagaa magacaabay, yacni ee aad xubinta ka ahayd, ee yacni runtii oo aad reer Nairobi ahayd, ayaa marti sharaftan iyo casho sharaftan caawa kula wadaagayso. Waxaan leenahay, jaala wasiir, ku soo dhowow.
Ugu dambeyn, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen jaaliyadda reer Hiiraan.
Aadaan ugu faraxsana aniga horta in cashadan aan kala soo qayb galo. Tan waxay ii tahay sharaf weyn. Soomaaliya waxaa ka jiro dadku way og yihiin, cid kasto way la socotaa. Mararka qaarkood informationka dadka dibadda jiro ayaaba naga badiyaba, oo maanta waxaa waaye meelo badana informationka laga helaa. Horta waddanka meel fiican inuu maraayo taasay annaga ay nala tahay. Doraad iyo shalay maanta ka fiican. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhahdo briti isaa dambane inay kasii fiicnaanayso. Waxaan aaminsanahay in xukuumad adag oo shaqaynayso oo samaysatay ahmiyaad oo dhab ah oo dalka uu u baahan yahay, taasaan aaminsanahay in meesha ay taallo. Waxaan aaminsanahay hoggaanka inuu saxan yahay.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.